Soomaali u diidaa ceeb, Soomaali u diidaa ceeb, dalkeena u diidaa ceeb. Oh, waxaa laygu dhahay dadka adima xusuusisid like iyo subscribe inaad dhahdid ee xusuusi. Saas ogeed waa idin xusuusina. Waxaan dhahayaa videoga haddaad ka hesheen like, haddii aydan ka helin xataa like dhaha. Waxaa laga yaabaa qof kale inuu gaaro like-tiinaas, qof kale inay gaarsiiso, qofkaas uu kalaa laga yaabaa. So please like iyo subscribe iyo share iyo all those good stuff. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waan idin wada salaamay meel walbood joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Ishraaq oo idin wada video hor leh. Videoga maanta wuxuu ku saabsan, wuxuu daba socdaa taxane aan kasoo hadlaynay labadan beri oo ahaa shakhsiyadaha bini aadamka kala duwan, shakhsiyadahaas oo lagu xusuusan karo Ingiriis ahaan ama kelmadda ocean. Ocean waxa waaye OCEAN oo u taagan openness to experience, conscientiousness, extroversion, agreeableness iyo neuroticism. Marka openness to experience xalqadii horaan kusoo qaadanay, maantana xalqadda waxaa waaye chronological order aan sameynayna conscientiousness. Conscientiousness marka waxaa waaye shakhsiyad ka mid ah shakhsiyadaha the big five oo personality traitska adduunyada loo kala qaybay shakhsiyadaha dadka. Marka haddaan videoga toos u galno, waxaa waaye conscientiousness maxaa waaye? Waataan hore usoo qaadanay, waxaana waaye waa damiir nooli, damiirkaaga inuu nool yahay, qof feejigan oo isu warhaya. Intaas weeyaan macnaheeda kelmadda. Marka conscientiousnesska qofka uu ku badan yahay maxaa lagu garan karaa? Conscience, oh, kelmadda odagaas in la dhaho conscientiousness ama qofka shakhsiyadiisu ay tahay shakhsiyadda damiirka nool ya Af Soomaali ahaan xataa way dhertay. Waxaa lagu garan karaa inuu yahay qof isxakameyn karaa, impulse control, action intuusan wax ku dhaqaaqin fikri kara, analyze garayn kara, aan horey si fudud aan go'aamo u qaadanin oo go-aankiisa ka fikira. Taas waa calaamada ugu horeysa lagu garan karo. Waxaa kaloo lagu garan karaa oo aad u caan ugu yihiin organized people, nidaamsan oo dee isku dubaridan waaye, ma jecla wax kala daadsan noloshooda, haddii ay tahay ama mid ama nadaafad inay jecel yihiin ama waxyaabaha inay si order inay leeyihiin ay jecel yihiin, kala khaanadaysan yihiin. Sidoo kalena maskaxdooda maskaxiyan hadday tahay inay maskaxdooda iyo mindkooda iyo fikirkooda inuu organized yahay ay jecel yihiin. Waxay jecel yihiin inay wax qorsheeyaan, bilaa qorshe kuma socdaan. Maalintooda inay qorshaystaan bay jecel yihiin, sanadkooda inay qorshaystaan bay jecel yihiin. Waxa walba, action walba ku dhaqaaqayaan inuu u qorshaysan yahay ayay jecel yihiin. Waxay kaloo jecel yihiin in ay prioritize gareeyaan, ya in ay wax siduu iskugu xigxigo, siduu u kala muhiimsan yahay iskugu xigxijiyaan ayay jecel yihiin. Waxaa waaye dad lagu yaqaano in aysan sharciga jabinin ama qaanuunka ama ruleka ama tu de ama maxaan ku rahda ku dastuur wadan ama dowladeed ama authority ay degsatay ha ahaato, amaba ku iska caan ah oo general like bini aadanimo ah iska ahaato. Waxay jecel yihiin to stick to the rules, qawaaniinta ama sharciyada ama maxaan ku rahdaa mabaadi'da dayaale inay jabiyaan ma jecla. Sidaas oo kale waxaa waaye dad reliable ah, dad isku halayn karo, dad isku halayn leh, ballan oofin badan, on time ah, punctual, waqtiga inay ilaaliyaan jecel. Saas awgeed marka dadka in la shaqaalaysiisto waa la jecel yahay. Hadduu qofkaas shaqaale yahay, marka qofku waa qof kow dee on time waaye, wuu jecel yahay inuu waqtigiisa ilaaliyo. Labo, waa organized. Saddex, waxa waaye inuu wax prioritize gareeyo jecel. Ta kale oo xigta waxa weeyaan qaanuun inuu jabiyo ma jecla. So shirkadiisa shaqaalaysiinaysa waxa waaye all of those things hadduu kasoo baxo qof walba uu jecel yahay. Marka qofka sidaasoo kale qof waxa waaye success oriented. Qofka waxa waaye goal inuu samaysto oo goalkiisa uu gaaro ayuu jecel yahay. Marka dadka noocaas waxbarashada iyo iskuulkii waxaasna aad bay ugu fiican yihiin. Dadka noocaas oo kale ah oo highly conscientious people ah overall in general waa dad waxa waaye success in life gaara. Evidence amaba cadeymaha ya baaritaanada la sameeya, cadeymaha waxay sheegayaan saan xalqadii koowaad ugu soo xusnayba, waxaa dad jecel, dad successful ah, noloshooda ka gaaray success. Dadkan highly conscientious people-ka ah, maadaama ay dad organized, prioritize, like prioritizing, jecel inay ruleka jebiyaan jecel, wax walbaba inuu nidaam leeyahay ah, waxa waaye perfectionist ayaa lagu tilmaami karaa. Perfectionism marka downside bay obviously leedahay. Daqsiga duulayo, I don't even know, ciyaalka iyo daqsiga ugu laakiin waa cayayaan yariis, I don't know, plantskaas iyo waxaas ka imaada. Sidoo kale dadkaas waxa ay ku mashquulsan yihiin ya appearance, sida u egyihiin, siduu wax u egyahay, sida muuqaalka wax siduu u muuqdo, inuu perfect yahay, inuu fiican yahay, inuu qurux badan yahay, inuu nidaamsan yahay, inuu sida ka muuqata ay jecel yihiin.
Saas awgeed conscientious personality trait downsidekeeda wuxuu noqon karaa, maadaama ay perfectionist dadkan yihiin, maadaama ay perfectionka jecel yihiin, hadduu perfectionka marka ku bato, inta perfectionism raadinayaan waxaa inuu perfect ka dhigaan, waxaa dhici karta in ay dee lifekooda waxyaaba badan horumarka ka hor istaago. Intay raadinayaan wax walba inay gaaraan meesha ugu fiican, waxaa dhici karta noloshii caadiga ahayd oo laga yaabo farxad inay siin lahayd ay ka qadaan. Wax perfect ah ma jira, Ilaah unba perfect ah. Marka qofku intuu perfectionism raadinayo ama wax walba inuu perfect ahaadaan ama sida ugu fiican u ahaado intuu raadinayo, waxaa dhici karta waxyaaba badan inay dhaafaan. Downside kale uu leeyahay ayaa waxaa ah in waxay jecel yihiin sidoo kale inuu analyze gareeyaan, soo maaha, oo ay dee detail oriented waayo dadkan tafaasiishay jecel yihiin. Marka maadaama ay jecel yihiin inay wax analyze gareeyaan before they take action, intuusan qofkan gaarin go'aan ama qaadanin, maxaan ku rahdaye, tallaabo, wuxuu jecel yahay inuu analyze gareeyo, inuu dhinacyo badan ka fiiriyo. Marka saas ogeed waxa waaye inuu that face ya amaba qeybtaas ya inuu ku dhigaa dhici karto, ku qalafo. Analysis paralysis ba ugu wacaan dadkan psychologistyaasha ah ama dadkan waxyaabahan study gareeya. Qofku marka intuu inta wax analyzingkaas uu ku jiro ama baaritaankaas uu ku jiro ayaa waxaa dhici karta inuusan tallaabo qaadinba. Marka labadaas downside mooyaane, waxyaaba badan sidoo kale iyagana downside ah malaha. Highly conscious people waa dad la jecel yahay ama dadka damiirkooda uu nool yahay, uu personality traitka noocaas way ku badan tahay, waa dad la jecel yahay, waana personality dee qof walbaba uu raadiyo inuu noqdo lahaado. Marka su'aasha maxaa waaye, la gaari karaa personalityga noocaas kale ah, ama la isku train garayn karaa, ama la iska yarayn karaa, ama la isku badin karaa conscientiousness? Jawaabtana waxaa waaye to some degree ha, in ilaa xad ha waa la isku tababari karaa, waayo qofku high cagsigeeda maxaa waaye? Waa low. Marka qofka hadduu highly conscious yahay, dee inuu xoogaa stuff iska yara daayo oo dhaho, "I'm not gonna bother inaan maanta guriga hagaajiyo, I'm not gonna bother inaan projectigan dhameeyo, tartiib tartiib," maybe waa la dhihi karaa. Laakiin wax inta badan la raadiya waxaa waaye high conscientious level in la gaaro. See lagu gaari karaa qof haddii conscientious levelkaaga uu low yahay? Marka waxaad ku gaari kartaa, ama damiirkaaga hadduu daciif yahay, damiirkaaga waxaa ku dhis damiir. Markaan dhahay in this case waxaan uga jeedaa, waxaan u isticmaalaya qeexitaanka conscientiousness. Af Soomaali ahaan kelmad kale waan waay, marka iga raali ahaada. Qofka bini'aadamka damiirkiisa inuu uu xayi ahaado wuxuu ku train garayn karaa, wuxuu ku tababari karaa in uu lazynimada la dagaalamo, in uu dee goals yaryar intuu degsado uu dhaho, "I'm gonna stick to that jadwal," intuu samaysto uu dhaho, 1 iyo 2 iyo 3-aan kasoo baxaya. Marka over time, marka qofka hadduu caadaysto in uu sameeyo taas, waxaa macquul ah inay ka mid noqoto, not necessarily personality, laakiinse dee behaviorkiisa iyo dhaqankiisa inay ka mid noqotaa dhici karta. Marka dee maba la kala, inta badanna it's not easy in la kala garto qofka hadduu good in what they are doing uu yahay amaba dee good actor uu yahay, ma la fahmaayo. Also maskaxda bini'aadamkana waa la trigger garayn karaa. Maskaxdaada waxaad ku trigger garayn kartaa waxaad had iyo gooraale samaysid, waad ku trigger garayn kartaa in ay is aaminto inay saas tahay. Saas awgeedna waxyaaba badan ayuu ka bedeli karaa sidaa u dhaqantid. Su'aasha kale ayaa waxay tahay, halkee ka imaataa damiirkan xayiga ah, ama inuu yaryahay ama inuu badan yahay ama whatever, conscientiousnesskan iyo traitka la dhaho, halkuu ka imaadaa? Dadka qaarkood waxay dhahaan ama scientistyaasha qaarkood waxay dhahaan in uu ka imaado dhaxal 50%, 50% inteeda kalena dee environment ayuu ka imaadaa. Laakiinse runtii lama hubo 100% meeshu ka yimaado, laakiinse waxaa la isku raacsan yahay to some extent, inta percentageka doontaba ha ahaatee, in ay ka imaato, laakiin genetics ay tahay, waxyaabaha la iska dhaxlo. Qofka biniaadamka conscientious levelkiisa ama the level of that personality trait waxaa determine gareyn kara, waxaa go'aamin kara, waxaa la yidhi, waalidkiis sida uu la dhaqmo. Waalidkiis, qofka waalidkiis markuu yaraa sida loola soo dhaqmi jiray, amaba waalidkiis sida ay ahaayeen, inay affectionate ahaayeen, inay dad soo jeedo oo barbaarinta ilmahaas ama xanaaneynta ilmahaas si fiican uga qayb qaadanaya, attentionka u baahan yihiin siinaya hadday ahaayeen, waxaa macquul ah ay u badan tahay conscientiousness levelkooda uu badnaada ayaa macquul ah. Haddii ay sidaas limid ahna ama cagsigeeda ay waalid neglect garan jiray ama dayaci jiray ama aan daryeeli jirin ay soo koriyeenna, waxaa macquul ah in uu conscientiousness levelkiisa uu loo noqdo ama uu yaraado. Marka saas awgeed waa barbaarintana dee qeybbay ka tahay. Almuhim, cala alcumuum, waxa waaye personality traitkan waa personality positive personality trait ama shakhsiyad Dee shakhsiyad loo qaateen ah waaye oo la jecel yahay oo fiican, laisku train garayn karaa. Sidaas oo kale intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Course dareemi kartaan ama aad ka fahmi kartaan videoyadan yaryar oo gaagaaban oo personality traits ka hadlayo ama shakhsiyadaha kala duwan ka hadlayo. Waa taa taabasho uun, because waa bad, waana lama soo koobi karo. Waa qeexitaankiisa iyo sharaxaadiisa iyo deep dive haddii laisdhaho inaan u galo, iska dhaaf video ama 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa ah, saacaday qaadanaysaa. Buugaag badana laga qoray, lecture badana laga jeediyaa, research badana lagu sameeya ama baaritaano badana lagu sameeyaa. Waa topic interesting ah. Waxay nala tahay idinka iisoo sheega. Intaan video kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro iyo inaad ku waartaan caafimaad iyo jimca mubaaraka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oh, waxaa laigu dhahay dadka adima xusuusisid like iyo subscribe inaad dhahdid ee xusuusi. Saas ogeed waa idin xusuusinaya. Waxaan dhahayaa videoga haddaad ka hesheen like, haddii aydan ka helin xataa like dhaha. Waxaa laga yaabaa qof kale inuu gaaro like-tiinaas, qof kale inay gaarsiiso, qofkaas uu kalaa laga yaabaa. So please like iyo subscribe iyo share iyo all those good stuff. Waa idin salaamaya, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa idin salaamaya mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.